الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وشفيعنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. صلى عليك الله يا علم الهدى ما هبت النصائم وما ناحت على الأيك الحمائم، وعلى آلك وأصحابك ومن تبعك بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى جل شأنه في كتابه المحكم العزيز وهو أصدق القائلين: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. صدق الله العلي العظيم. Muxaadaradeenna ciwaankeedu insha Allah wuxuu noqonayaa addikru waadducaa'u bacda asalaat. Salaadda markii laga baxo adkaarta iyo ducooyinka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabatu rasuulillaah ay akhrin jireen, annagana ay nagu habboon tahay in aan ku dayanno oo aan Ilaahay tuugmadiisa badinno, adkaartana aan ilaalinno, lianna waa sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Salaadda sida nabiguba tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waa rukniga ama tiirta diinta islaamka weeye. Qofka ayada aan la imaanin ama aan rumaysnayna islaamnimadiisa ma sugna. Hadduu salaaddii inkiro ama uu diidan yahay, islaamnimadiisu ma sugna. Shanta waqti qofka tukada oo si wanaagsan oo shuruuddeedii, weesaqaadkeedii, arkaanteedii saxiixa ula yimaadana, wuxuu ku tilmaamay nabigeennu sala allahu calayhi wasalam qof maalinkii shan mar qabaysta oo kale ayuu la mid yahaa buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Shan mar qofkii maalinkii mayrta wax wasaqa ku hari mayso. Sida qofkaa oo kale aan waxba wasaqa ugu haraynin, qofka salaada Ilaahay ku dadaala oo shuruuddeeda ilaaliya oo salaada xifdiya oo waajibaadkeeda xifdiya oo awqaaddeeda xifdiya oo sunnooyinkeeda xifdiya oo xitaa sunnooyinka marka laga baxo ama ka horreeya ama ka dambeeya oo qabliyo iyo bacdiyo la kala yidhaah oo rawaatibtaa ilaaliya, adkaartii iyo ducooyinkii markii salaada laga baxo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam akhri jirana akhriya, qofkaasi wax dembiya oo ku harayaahi ma jiraan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo arrintaa miithaalkeeda asxaabta uga sheekaynayo wuxuu yidhi: mid idinka mid ah haddii gurigiisa hortiisa uu maro tog biyo ah oo maalinkii uu shan mar ku mayrto, wax wasaqahoo ku haree ma jirtaa buu yidhi. Markaasay saxaabtu dhaheen maya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fakadalika mithlu salawaati alkhamsi buu yidhi. Shanta salaadoodna waa sidaa oo kaleeto. Haddaba salaada la yidhi shan mar qof mayrta ayuu la mid yahay qofka salaada Ilaahay ku dadaala oo shanta waqti si saxa u tukada. Waa salaadii sharciga aada waafajido oo sida in badanba aanu ka soo hadalnay oon axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo shareecada islaamka aanu ku soo qaadannay oy uga hadashay markaad la timaado weeyaan. Haddaad salaadda shuruuddeedii ku dheesho, haddaad dahaaradeedii aadan hagaajin, haddii aadan adaabteedii hagaajin, haddaadan wakhtigeedii ilaalin, oodan intaa oo dhan xafidinin, salaadda la ammaanay oo wanaagsan ma ay noqonayso. Hal rukuucda oo lagu xasilo kaliya nin ka tegey salaad sunno ah, rukuucda kale a ninku xasili waayey, ayuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: salli fa innaka lam tusalli, tuko ma aadan tukani. Waa salaad sunno ah, rukuucdiibuu ku xasili waayey. Weesadiisa cilladu kuma jirin, asturkiisa wax lagama sheegin, meeshuu ku tukanaya dahaaradiisa, wakhtiga uu tukanayo, arkaanta qirada uu akhrinhayo, kulli wax ka qaldani ma jirin.
Rukuucda kale ah ayuusan ku xasilin oo saa marka u foorarsaday oo hore ka soo laabtay. Salaad sunnaa bay ahayd oo taxiyatulmasjid ah, sida xadiiska saxiixulbukhaari ku qoran ou caddaynayo. Markuu salaaddii ka baxuu nabiga salaamay sala allahu calayhi wasalam, nabigu salaamtiibuu ka radiyey, markaasuu ku yidhi: salli fa innaka lam tusalli, tuko ma aadan tukani aa lagu yidhi. Annaga markaan isxisaabinay xaggeen marayna arrinteenna waa salaadeenna waa sidee? Marka shuruudda aad samaynayso fiiri, waktiga aad tukanayso sidaad yeelayso, dahaaro xumada, arkaanta sida qiradii iyo maaragtay wixii wax kasta loo qaldayo, boobsiiska salaaddii la boobsiinayo oo ayadoon rukuucdii lagu xasilinba qofkii saanu usii fooraraa wuu soo socdaa, xitaa ma gaarin wakti uu yidhaahdo subxaana rabbiya alcadiim saddex mar uu yidhaah xitaa kuma daahin, saa uu usii socday wuu soo laabtay, wuu taagan yahay haddana. Dee salaad ma ahan. Salaadda qofku haddii uu qalloociyo oo wax yar meel uu ka hadleeyo wejigaa looga dhifanayaa. Qiyaamadana midda ugu horrayda oo Ilaahay marka lagu soo hortaajiyo lagu su'aali doono waa salaadda. Horta ducadan iyo adkaarta bacda salaad la akriyo oo mawduuceenna insha allahu dersigeenna aanu insha allahu uga hadli doono, waa inaad ka hormarisaa salaadaada marka hore inaad hagaajido, leanna haddaadan salaadaadii soo hagaajin adkaartan oo la akriyo iyo ducadan la akriyo kali ah salaad kuu noqon maayaan. Waa inaad salaaddii hagaajidaa. Salaaddii si saxiixa in lagu tukado ayaan marka koobaad isku dardaarmaynaa. Weliba salaada kaliya ma ahan, arkaanta islaamka oo dhan inaan ilaalinno, tawxiidka sidaas oo kaleeto, soonkii, xajkii haddii Ilaahay uu ku gaarsiiyo awooddiisa iyo istidaacadiisa, maal haddii aad leedahay sekadiisa, rugni kasta oo ka mida tiirarka islaamka iyo rugni kasta oo ka mida tiirarka iimaanka inaanu ku camal falno oo aan ku dhaqanno ayaa loo baahan yahay. Salaadda marka laga baxo, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa ducaysan jiray, wuxuu ku daahi jiray salaadda markuu ka baxo meesha uu ku tukado, wuxuu geli jiray ilaah tuug, wuxuu akhri jiray adkaar. Waxaa sidaasoo kale samay jiray asxaabtii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa sunno ah inaad ku dayato oo jidkaasoo kale aad marto, ood adduunyadaada iyo aakhiradaadaba labadaba aad Ilaahay weydiisato khayrkooda. Marka ugu horraydoo nabigeennu sala allahu calayhi wasalam salaadda uu ka salaamo naqsado, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaada duhur, salaada casir, salaada cishaha, subaxa, maqribka, shantaas salaadood markuu nabigeennu sala allahu calayhi wasalam ka salaamo naqsado, marka ugu horrayda wuxuu akhri jiray saddex mar ayuu la imaan jiray istikfaarta. Saddex mar ayuu la imaan jiray istikfaarta. Astakfiru allah, astakfiru allah, astakfiru allah. Saddexdaas kali ah haddaad tidhaahdo waxa aad ka heli lama xisaabin karo. Ilaahow adaan dhaafid ku weydiistay, Ilaahow adaan dembi dhaaf ku weydiistay, Ilaahow adaan dembi dhaaf ku weydiistay. Wuxuu ku xiji jiray nabigeennu sala allahu calayhi wasalam ducadan: allaahuma anta asalaamu wa minka asalaamu tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Oo macnaheedu uu yahay allaahuma anta asalaam, Ilaahayow waxaad tahay midka nabadgelyada ah oo nabadgelyo u saaxiib ah, wa minka asalaam, xaggaagay ka timaadaa nabadgelyadu, tabaarakta yaa da aljalaali, Ilaahayow waad sara martay allihii cadamada u saaxiibka ahayow, walikraam iyo karaamaynta iyo sharfidda. Istikfaartaasuu la imaan jiray kabacdina ducadan. Waxaa kaloo istikfaarta lagula imaan karaa kayfiyaad badan ay axaadiistu ku wariyeen. Waxaa soo arooray oo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulka waxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam xadiis Abu Daa'uud iyo kayrkiiba ay caddeeyeen in uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, qofkii yidhaah salaadda markuu ka baxo astakfiru allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxaya alqayuumu wa atuubu ilayhi, istikfaarta qofkii sidaa u aqriya Qufira lahu buu nabigu yidhi, waa loo dhaafaa dembigiis. Saddex mar marka istikfaarta la imaad, saddex mar ayaad la imaanaysaa. Astakfiru allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayhi, saddex maraad ku celinaysaa. Ka bacdiyeed marka waxaad odhanee allaahuma anta asalaamu wa minka asalaamu tabaarakta yaa da aljalaali waalikraami. Sidaasuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa haddana uu ku xiji jira baa la yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ducadan: allaahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdii limaa manacta walaa yanfacu da aljaddi minka aljaddu. Oo macnaheedu uu yahay allaahuma laa maanica limaa acdayta, ilaahu waxaad bixido qof diidi karaa ma jiro. Walaa mucdii limaa manacta, waxaad diiddana qof bixin karaa ma jiro. Walaa yanfacu daljaddi minka aljaddu, midka hodontinimada u saaxiibka ah hodontinimadiisu agtaada waxba kama qaban karto. Ilaahay qofkii inuu cadaabo uu doono hodontinimo wax uma tiri karto, iyo maal iyo adduunyo iyo awlaad. Ducadaasuu nabigu ka bacdi akhri jiraa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa sunnaa in la akhriyo haddana ducadan oo uu faray nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga la yidhaha Mucaad binu Jabal, waana tan: allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Allaahuma acinnii, ilaahu igu kaalmay, calaa dikrika xuskaaga dushiis, wa shukrika iyo shukrigaaga, wa xusni cibaadatika cibaadadaada wanaaggeeda iyo hagaajinteedaba ilaahu adugu igu caawi oo igu kaalmay. Intaa nabigu markuu akhriyo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu akhri jiray baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam adkaartan ay ka mid tahay 33 mar oo la yidhaahdo subxaana allah, 33 mar oo la yidhaahdo alxamdu lilaah, 33 mar oo la yidhaahdo allaahu akbar. Markii intaa aad tidhaahdo 99 xabbay marka isku noqonayaan intaa haddii la isku daro. Wuxuu ku darayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam qofku markuu intaa akhriyo laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaasuu ku darayaa. 100 bay marka kuu noqonaya xisaabtii. Laa ilaaha ila allaahu, ilaahay mahane ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro, waxdahu keligii xaalou yahay, laa shariika lahu, ilaahay wax ilaahnimada la wadaagaana ma jiraan, lahu lmulku, ilaahay mulkiyad buu iska leeyahay, walahu alxamdu, ilaahay mahad baa u sugnaatay, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, shay walbana ilaahay waa awoodaa. Qofkii intaa akhriya nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qufirad khadaayaahu, dunuubtii yaryareed oo galay waa laga mayraa. Waa sunna marka intaasoo dhan in la akhriyo salaaddii markii laga salaamo naqsado in adkaartaas lala yimaado oo rasuulka looga daydo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo sidaasoo kale sunno ah in la akhriyo salaadda markii laga baxo kabacdi aayadda la yidhaahdo aayatulkursiga oo suuratulbaqara ku jirta in la akhriyana waa sunno. Nabigu weliba wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam man qara'a aayata alkursi fii duburi salaati almaktuuba kaana fii dimmati illaahi ila asalaati aluqraa. Qofkii aayaddaa akhriya salaadda markuu ka baxo kabacdi wuxuu ku sugnaanayaa ammaanada Ilaahay iyo xifdiga Ilaahay iyo dhowrista Ilaahay buu ku sugnaanayaa, oo waa qof xijaaban oo Ilaahay xafidayo oo shar iyo shaydaan iyo balaayo dhan ka xidhan ilaa salaaddaa uu tukaday middeeda kale laga gaaro waa dhowrsan yahu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wax u soo gudbi kara ma leh.
Xadiidkaa waxaa warinaya Imaamu Dabaraani, kitaabka la yidhaha Mucjam Alkabiir ayaa qora. Waxaana ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga la yidhaahdo Caliyu bnu Abi Taalib. Waxaa kaloo la wariyey nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a aayata alkursi dubura kulli salaatin maktuuba lam yamnachu min dukhuuli aljannati ilaa an yamuuta. Aayatulkursi qofkii akhriya salaad walba oo waajiba markuu ka baxo, jannada geliddeeda kama xigto kamana reebto ilaa dhimasho maahane. Jannada geliddeeda waxaa ka xigta buu yidhi qofka aayaddaas salaad walba markuu ka baxo akhriya, jannada geliddeeda waxaa ka xiga oo kale ah inuu geeriyoodo. Haddii naftu ay ka baxdo jannaduu gelayaa. Waxaana xadiidkaas qoraya, waxaa wariyey imaamka la yidhaha Imaamu Nisaa'i, wuxuuna ku wariyey kitaabka la yidhaahdo Camalulyowm walleyla, sanadkuna waa sanad xasan ah, daciif kuma jiro. Saxaabi la yidhaha Abi Umaamana ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal fadliga aayaddaasu ay leedahay, salaadii kaliya hadda ma ahan aayaddaani, waqti kastaa la akhristaa. Habeenkii markaa jiifayda akhriso, markaa salaada ka baxdo aayad kursiga akhriso, qofkii xataa jiranaay oo ama xanuunsanaay isku akhri, qofkii ku akhri. Waa aayad aad u barako badan oo qur-aanka Ilaahay ka mid a. Haddana waxa weeye waxay dhowris u tahay shar insi iyo shar jinni kulli ayuu Ilaahay kaaga dhowrayaa. Aayadaha fadliga badan oo nabigu calayhi salaatu wasalaam qur'aanka uu tilmaamay ayay ku jirtaa. Waxaa sidaasoo kale sunno ah salaadda marka laga baxo in la akhriyo, oo nabigeenna laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam, suuradahan la yidhaahdo mucawadataynka. Mucawadataynka ayagana waa sunno in la akhriyo, waa sunno in la akhriyo, oo waxa weeye suuratu alfalaq iyo suuratu nnaas, labadaas suuradood iyo suuratu alikhlaas, saddexdaasba in la akhriyo waa sunno. Imaamka la yidhaha Alimaamu Annawawi kitaabka la yidhaha Muhadab, Sharxulmuhadabka ayuu masaladan ku caddeeyey juska saddexaad. Waa sunno mucawadataynka markii la akhriyo in lagu daro ayuu yidhi suuradda la yidhaha suuratu alikhlaas, oo suuraddan ikhlaaskana la akhriyo markii suuradaha la akhrista weeyaan, intana lagu daro waa sunna buu yidhi. Adkaarahaasoo dhamm waxay ka dambeeyaan kulligood salaadda markii laga baxo. Haddee salaadda ilaa bilow ilaa ay dhammaato adkaaraa ku jiray, salaaddiioo la tukanaayo ayaa adkaaruhu ay socdaan xitaa. Masalan salaaddii markaad xidhatoo kaleeto adkaar baa la akhriyaa, duca la yidhaha ducaau liftitaax baa la akhriyaa, duca la yidhaha ducaau liftitaax oo sunno ah oo la akhriya baa jirta markay salaaddii aada xidhato. Ducadaas ducooyin badan baa nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a nabigu inuu akhri jiray sala allahu calayhi wasalam salaadda markuu xirto inuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam: wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Xaniifan muslimanna way soo aroortay. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidaalika umirtu wa ana min almuslimiin. Waxaa kaloo la wariyey nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu akhri jiray salaadda markuu xirto ka bacdi ducadan: allaahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, allaahuma naqinii min khadaayaaya kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allaahuma qsilnii min khadaayaaya bilmaa'i waalthalaji waalbardi. Mid kastood akhridaba waa sax, kuwa ka sii fara badanna way jiraan. Waa duca sunno ah oo salaada gudaheedii ah. Laakiin sidoo kale ducooyinka sunnadaa waxaa ka mid a ducooyinka lagu akhriyo salaada gudaheeda ama markii salaadu ay atixiyaadka uu kuu dhammaado midda la akhriyo waa duca sunno ah middaa nafteeduna. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ducooyin badan oo akhrisan jiray baa jira. Waxaa ka mid a inaad qabriga cadaabtiisa iyo nolosha fidnadeeda iyo dhimashada imtixaamkeeda iyo dajaal Ilaahay ka magan gasho oo salaaddii gudaheediiba ku ducaysato xitaa. Wuxuu nabigu dhihi jiray baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam markii atixiyaadka uu dhammeeyo ka bacdi: Allaahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaari wa min fitnati almaxyaa waalmamaati wa min fitnati masiixi addajaal. Ducadaas ayaa ka mida ducooyinka la akhristo. Waa afar shay oo nabigu Ilaahay ka magangeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Abubakar Sidiiq baa nabiga su'aalay sala allahu calayhi wasalam, ii sheeg buu yidhi duco aan ku ducayso salaada gudaheeda. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa: Allaahuma innii dalamtu nafsii, Ilaahow naftaydaan dulmiyey, dulman kahiiran, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, faakfir lii makfirata min cindika waarxamnii innaka anta alkafuuru araxiim. Ilaahow naftaydaan dulmiyey dulmi fara badan, dunuubtana ma dhaafo adiga maahane, ilaah kaloo dhaafa dunuubta ma jiraba. Ilaahow dembiga ii dhaaf oo agtaada dhaafidda ahaatay isii, iina naxariiso, adigu waxaad tahay mid dembi dhaafid badan oo raxmad badan ayaa tahay. Taa ayaa ka mid a ducooyinka la akhristo caqiba salaad. Markii salaada laga baxo na waa la akhrin karaa. Salaadda markii waxa weeye ataxiyaadkii iyo salligii rasuulka aada akhrido ka bacdi calayhi salaatu wasalaamna, oo salaaddii aadan weli ka salaamo naqsanna, waa akhrisan kartaa weeyi. Waa ducooyinka sunnada ah oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam laga soo gaaray oo asxaabtii uu faray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Alla tuuguna salaadda ciribteeda kale ah ama salaadda gadaalkeeda kale ah kuma koobna. Waqtiyo badan ayaa Ilaahay tuugmadiisa, waqti kasta ayaa Ilaahay tuugmadiisa inaad badiso ayaa wanaagsan. Maxaa yeelay Ilaahay dadka tuuga wuu jecel yahay. Qur'aankana wuxuu Ilaahay nagu amray in aan tuugno. Ituuga buu yidhi, waan idin aqbalayaahe. Ilaahay markii aad khayr ka tuugayso, gacmahaaga waxaa sunnaa intaa kor loogu taago, calaacalahana sidaa bannaan kor loogu jeediyo. Shar markii Ilaahay laga magangelayana sidaan baa gacmaha loo rogaa, gacmuhu sidaan bay u fooraraan, dhabarkooda ayaa samada xaggooda xiga weeyaan. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii ka mid tahay, markii uu Ilaahay ou khayr nabigu weydiisanayana gacmaha sidaasuu calaacalahooda kor xiji jiray. Markii uu Ilaahay shar ka magangelayana dhabarka saanu dhabarka ugu rogi jiray baa la yidhi nabiga. Marka calayhi salaatu wasalaam adoo ku dayanaysid, haddii masalan ba aad Ilaahay ka tuugayso khayr, caafimaad baad Ilaahay weydiisanaysaa, ama waxaad Ilaahay weydiisanaysaa inuu Ilaahay ku caafiyo, inuu kitaab ku fahamsiiyo, inuu awlaad ku siiyo, wahaakadaa wixii khayr ah markaad Ilaahay weydiisanayso calaacalaha ayaa koreeya markaa. Laakiin markii aad Ilaahay ka magangelayso dhibaatooyin jira, saasaa gacanta nabi aada u rogaysa, dhabarkeeda ayaa kor soo maraya markaa weeyaan. Taasna waxa weeye waa qaybta qaybaha ducada aadaabteeday ka mid tahay baa la yidhi. Ducada bacda salaad waa mustajaabo, awqaadda ducada la aqbalo ayuu ku tilmaamay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiyada ducada la aqbalo ayaa lagu tilmaamay. Sidaa daraaddeed salaadda markii laga baxo ducada waa la badiyaa. Ilaahay waxaa la weydiistaa adduunyadaada iyo aakhiradaada labadaba khayrkoodaa la weydiistaa. Waxaa Ilaahay laga magan galaa sharta sharu daarayn, adduun iyo aakhiro wixii masaa'ib ah na Ilaahay baa laga magan galaa. Salaadda gudaheediina ku ducayso, markaad ka baxdana ducayso. Hadda salaaddu ayadaaba gebigeedba duco miiranba ah. Akhrintii xitaa la akhrinayo faatixadii baa xataa duco ah, adkaarihii lagu dhex akrinaya baa duco ah, ducadii ducaaul iftitaaxii baa duco ah. Markii imaamku uu yidhaahdo inta faatixada dhammeeyo aamiin, marka uu yidhaahdo fa idaa ammana alimaamu faamminuu uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, imaamku markuu aamiin yidhaa aamiin ka daba dhaha, adinkuna markuu aamiin yidhaa aamiin dhaha. Fa innahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati qufira lahu maa taqaddama min denbih. Markaa imaamku aamiin ou yidhaahdo, ma'muumiintuna aamiin ay dhahaan, malaa'igtuna fowqa sabci samaawaat bay aamiin ka leedahay baa la yidhi. Haddii adiga aamiintaada allow i aqbaltaada iyo midda malaa'igtu isku mar noqdaanna, Dembigaagii kaa dhacay waa la cafinayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed salaaddii aamiintaa la dhahayaaba ducadiiba ah, ayadiiyaaba duco ah. Ducada marka salaadda marka laga baxana horay lagama tago, waa lagu daahaa. Adkaarahan hadda aan soo sheegaynay baa la akhriyaa. Suuradahan suuratu nnaas iyo suuratu alfalaq iyo suuratu alikhlaas iyaa la akhriyaa. Suuradahaas oo la tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu labada mucaawadataynka ah, suuratu alfalaq iyo suuratu nnaas, inuu akhri jiray markuu salaadaha ka baxo. Sidoo kale nabigu inuu akhri jiray baa la wariyey calayhi salaatu wasalaam habeen kasta markuu jiifanayo ayuu isku akhri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nabiga sala allahu calayhi wasalam subxiina wuu akhri jiray baa la yidhi, galabkiina wuu akhri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi markii uu jiradayna waa lagu akhriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo Caaisha ku akhri jirtay markay xitaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu akhrin waayey. Nabiga waa la su'aalay salawaatullaahi wasalaamu calayhi ducada waqtiga ay ugu aqbal badan tahay Ilaahay xaggiisa ayaa nabiga la su'aalay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, jawfuleyli wa duburu salawaat buu yidhi. Salaadaha markii laga baxo iyo gelinka dambe labadaas waqti, labada waqti ay ugu aqbal badan tahay ducadu waa labadaa waqti buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Salaadaha marka laga baxo ducada waa waqtiga la aqbalo oo aqbalkeedu uu badan yahay. Sidaa daraaddeed dadka wanaagsan iyo sida sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ba aad ka arkayso, salaadda marka laga baxo ayay mu'miniintu ducada badiyaan, li'anna waqtigaas waa fursad mar walba aan ku soo maraynin. Salaaddii Ilaahay oo raxmad ah ayaa kuu dhammaatay, markaas ayaad waxaad joogtaa maxalkii maxalu qabuulka ayaad joogtaa. Inaadan fursaddaa beerdarraynin ayaa wanaagsan, ood Ilaahay ku abuurtay oo ku daalacanaya, oo haddaad kor u qaaddo iyo haddaad hoos u dhigto labadaba kaa warqaba, oo yaclamu sira waljahra ah, waxba asagoo aan moogayn sideennoo kaleeto, inaad Ilaahaaga u dan sheegato ood Ilaahay u cabato ood Ilaahay calaacalaha u taagato ayaa wanaagsan, adoo biniyatin saalixa kula imaanaya, adigoo aaminsan. Wa antum udcu llaaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay tuuga adinkoo yaqiininaya inuu Ilaahay idin aqbalayo. Haddii shaki kugu jiro ay kaa tahay ducada iska oon samey lagu aqbali maayee, ma fiicno baa la yidhi. Waxaa la rabaa markaad Ilaahay tuugayso inaad malo wanaagsan Ilaahay ku tuugto, Ilaahay aada yaqiinsanaato wuu ku aqbalayaa, ood gacmaha u taagato bes, Ilaahay waa ku aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi addoonka hadduu aadaabta ducada la yimaado Ilaahay wuu aqbalaa, aqbaliddana asagaa ballan qaaday. Ilaahay asagaa in uu aqbalayo asagaa ballan qaaday addoonkii tuuga, kamana baxo. Laakiin haddii aan ducadaadu shuruuddii oofsanin iyo asbaabihii arrimihii loogu talagalay haddaad soo mari weydo, waa laga yaabaa in wejiga lagaaga dhifta laga yaabaa. Aadaabteedii ilaali, shuruuddeediina ka soo bax. Markaad ducada aadaabteedii iyo shuruuddeedii la timaado ood Ilaahay tuugto, waa lagu aqbalayaa. Aqbalkuna dhowr nooc buu noqon karaa baa la yidhi. Shaygii hadda aad dalbaysay inuu Ilaahay ku siiyo ood aragto inaan adduunka lagugu siinin waxaad dalbaysay, oo shaygaa masalkiisii aakhiro lagugu siiyo, in shaygii hadda lagu siiyo in muddo ka bacdi lagu siiyo. Li'anna ambiyadii Ilaahay baa Rabbi tuugeen, Ilaahay bay ka tuugeen, awlaad bay ka tuugeen, sida Nabiyullaahi Zakariya oo kaleeto. Muddo dheer markuu sugayay kabacdi buu Ilaahay ugu bishaareeyey Nabi Yaxye. Nabiyullaahi Ibraahim oo kaleeto muddo dheer markii asagii Saara ay joogeen kabacdi Ilaahay uu siiyey oo loogu bishaareeyey. Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun oo kaleeto Ilaahay bay waxay weydiisteen inuu Fircoon iyo waxa la socdo halaajiyo. 40 sano markay sugaayeen aqbalkii ducadooda kabacdi buu Ilaahay aqbalay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu halaajiyey Fircoon iyo intii raacsaneed. Marka ambiyadii Ilaahay baaba intaa muddo la eg sugaaya aqbalkiiye, Adigu ma waxaa rabtaa in cawada aad Ilaahay tuugto ood muraadkaaga iyo dantaada weydiisato ood masalanba awlaad weydiisato, subaxiina aada hesho miyaad doonaysaa? Waa isticjaalka bini aadamka. Addoonka waa la aqbalayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maa lam yastacjal, hadduusan degdegin buu yidhi. Isticjaalkii degdegtaa nabiga la su'aalay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi degdegtu waxa weeye inuu Ilaahay tuugo, oo markuu Ilaahay tuugo wuxuu ka tuugay oo masalanba uusan helin, oo markaa uu tuugmadii iska dhaafo, asaga sidaa uu uga tago Ilaah tuugiddiisiiba. Waa degdegay. Inaad sugato ayaa la rabay, ood yaqiin lahaato, ood ku kalsoonaato, oodan Ilaahay alla tuuggiisa ka daalin. Wakhtiga salaada laga baxo marka waxa weeye hadda mawduuceenna maxalu shaahidka aanu ka hadlayna wuxuu ahay, ama mawduuceenna ciwaankiisu addikru waadducaa'u bacda asalaat. Salaadda marka laga baxo adkaarta hadda aanu soo sheegnay in qof kasta oo naga miduhu uu la yimaado, oo ilmaheenna salaada tukanaya waajibaadkana aan barno, sunantana aan barno, oon ku tarabiyeyno, annaguna aan ku camal falno. Salaadda markaan ka baxnana qof kastaa muraadkuu leeyahay. Waxaa wanaagsan qof kastow qasadka aad leedahay Ilaahay u sheega subxaanahu wa tacaala, saa ku daalacanaye, isaga ayaa kuu oofin kare eh. Waad helaysaa muraadkaaga. Niyad wanaagsan la imaad. Markaad Ilaahay tuugayda waxaa shardi ah inaadan xaaraam cunin. Haddaad xaaraamo cuno tahay oo salaaddii aad ka baxdo ee adigoo guri xaaraama deggan oo lebis xaaraama wata oo cunto xaaraama soo cunay oo sidaa daalimku aad tidha Ilaahow i aqbal, wax laga aqbalaya ma jiraan. Wuxuu tilmaamay nabigeennu sala allahu calayhi wasalam nin musaafir ah oo dhibaataysan oo gacmaha kor u taaganayo Ilaahay tuugaya oo odhanaya yaa rabbu, yaa rabbu, yaa rabbu ayuu leeyahaa buu yidhi. Ilaahayow, Rabbiyow, Rabbiyow uu ku haya, Ilaahay buu tuugayaa. Laakiin wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ninkaa cuntada uu soo cunay waa xaaraam, cabidda uu soo cabana waa xaaraam, lebiska oo wataana waa xaaraam. Fa annaa yustajaabu lahu, see xaaraam cunaha loo aqbalayaa? Wejigaa looga dhifanaya, wuxuu gala ma leh, xaaraam cunaa la yidhaahdaa. Marba haddii shuruuddaa la waayo waxba laga aqbalin maayo. Waa inaad horta ruux muslima oo toosan ahaataa, leanna markii aad toosnaato ood Ilaahay adeecdo ood addoon Ilaahay tahay oo dembigaaga la dhaafo, dembigaaga markii la dhaafo ayaa ducadaada la aqbalaa. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi ducada waxaa laga hormariyaa istikfaar. Waad u jeeddaa salaaddii markii laga baxo ducadii intaan la bilaabin iyo Ilaah tuugiddii, wuxuu kow nabigu ka bilaabi jiray calayhi salaatu wasalaam saddex mar inuu yidhaahdo astakfirullah, astakfirullah. Istikfaartii baa lasoo hormarinayaa, istikfaartii ayaa lasoo hormarinayaa, leanna qofkii dembigiisa la dhaafo ayaa ducadiisa la aqbalaa. Salaadda marka laga baxana ducadu waa waktiga ay tahay maqbuulka. Kaligaa lama ducaysto. Markaad ducaysanayso sideedaba waxaa loo duceeyaa muslimiintoo dhan. Muslimka markaa u ducayso adigana waad helaysaa, ayagana kulligood waxay helaan sawaabkeedii baa oo kalaa lagu siinaya, intoo kalaa lagu siinaya adigiina. Marka raxmadda Ilaahay oo waasica ah adigu ha ka dhigin wax cidhiidhi ah, ha ka dhigin oo kaligaa ha isku koobin, muslimiintao dhan baa Ilaahay loo bariyaa. Haddaad muslimiinta Ilaahay u bariso, Ilaahay waa ku aqbalayaa. Ducada asbaabta lagu aqbalay ka mid taha baa la yidhi. Qiblada ayaa loo jeestaa markaad Ilaahay tuugayso, lianna qibladu waxaa la yidhaha waa maxalu ducaa baa la yidhi, waa qiblatu ducaa ayaa la yidhaahdaa. Waxay ka mid tahay meesha loo jeesto markii la tuugayo. Samada ayaa gacmaha loo taagtaa, waa maxalu ducaa'i baa la yidhi, waa meel aan Ilaahay marnaba lagu caasin, laakiin Ilaahay si kastoo u tuugtaba Ilaahay waa ku daalacanaya, ducadaadana waa maqlaya. Ducada markaad bilaabayso istikfaartaa laga hormariyaa, Ilaahay baa loo tooba keenaa oo loo soo laabtaa. Markaa ay addoon mutadarica aad tahay oo dhibaataysan oo kurbaysan oo gacmaha taaganayo, daacadu Ilaahay ku aqbalaya. Sidoo kale Ilaahay baa lagu mahadnaqaa, Ilaahay baa loo mahdiyaa. Sidoo kale nabiga ayaa lagu salliyaa sala allahu calayhi wasalam. Markaasa Ilaah tuugaaga la bilaaba.
Haddaad sidaas samaydo, Ilaahay wuu ku aqbalayaa. Sidoo kale dadka wanaagsan baa laga dalbaa inay kuu duceeyaan oo addoommada Ilaahay, laa siyamaa kuwa aan kula joogin, waxaa la weydiistaa inay kuu soo duceeyaan. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ducaa'u alakhi liakhiihi bidahri alqaybi laa yuraddu. Walaalka oo duceeya oo qofka kaleetoo muslimka ah oo ka maqan u duceeyo walaalkii ah, ayagoo kala maqan ay isku soo duceeyeen, Ilaahay ma radiyo, waa la aqbalaa. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta faray inay ka duco qaataan nin mu'minah oo weli Ilaahay ah oo saalixa oo nabigu tilmaamay, oo waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam nabiga aan la kulmin ee ka bacdi yimid, oo la yidhaha Awaysulqarani. Wuu u tilmaamay, wuxuu yidhi keligiisa wuxuu ku yahaa buu yidhi madi hal keligiisa habaru dhashay buu yidhi, cudurkan baraska ayaa ku dhacay buu yidhi, waa reer Qarani buu yidhi. Cudurkii wuu ka raystay, hal meel oo yar oo bar ah baa jidhkiisa ku taal. Ninka nuuca oo nuuca oo nuuca ah markii aada la kulantaan ka duca qaata. Waa asxaabtii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ayagoo adduunka jooga qaybo badan oo ka mida jannada loogu bishaareeyey. Siday ninkaas u baadigoobayeen, maalinkii dambe Sayid Cumar ayaa siduu u yaboohinayey oo mar kastoo la iskugu yimaado xajka uu ka sheegi jiro, odhan jira ninka ayaa yaqaana. Maalinkii dambe ninkii waa la helay. Sayidunaa Cumar ibnulkhadaab baa ku yidhi: noo duceey, Nabi Moxamed baa noo ka tilmaamay. Tilmaamihiiba weydiiyey: sidaa ma tahay, sidaa ma tahay, sidaa ma tahay? Wuxuu weydiiyeyba haabuu yidhaahdaa. Noo duceey buu yidhi, nabigaa noo soo kaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Meesha Sayidunaa Cumar ibnulkhadaab Nabi Moxamed asxaabtii ou amraayo ninkaa mu'minka duca qaata, annaga ayaa inaan dadka wan wanaagsan oo kaa cabsida badan oo addoommada Ilaahay kaa qalbiga fiican inaad tidhaa ii duceeya ayaa wanaagsan. Adiguna Ilaahay tuug, mu'miniinta Ilaahayna ii duceeya dheh. Sidoo kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxay axaadiistu warinayaan, Sayid Cumar baa maalin u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan aado cumrada oo aan Kacbada aan u baxo oo aan soo cumraysto. Idan buu su'aashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu u idmay baa la yidhi cumrada inuu aado. Idankaa markii la siiyey ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi Sayid Cumar: yaa akhaanaa laa tansaanaa, ashrignaa fii ducaa'ika buu yidhi. Walaalkeenow, hana halmaamin, ducadaada nala soo wadaaji. Markaad Ilaahay tuugayso oo beydka Ilaahay oo sharafta badan aad joogto, waa meel laysku aqbalo oo Ilaahay raadi kaaga noqonayee. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hana halmaamin. Sidaas bay ahaayeen. Nabigay u imaan jireen asxaabtu calayhi salaatu wasalaam markay rabaan inay meel aadaan, markaasay dhihi jireen: nabiga Ilaahayow, zaad baan kaa rabnaa. Markaasuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: zawadaka allaahu bitaqwa, taqwada Ilaahay jiscin ha kaaga dhigo ayuu qofku dhihi jiray baa la yidhi. Wuxuu u dardaarmi jiray taqwada Ilaahay. Wuxuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam markuu ka tegayo: astawdicukum allaha diinakum, Ilaahay baan u ammaano dhigaya adinka diinteenna iyo camalkiinna iyo ilaalintiisa iyo khaatumadiinna dhowriddeeda ayuu dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa inaan isku sagootinaa ducooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay haddii laysku duceeyo wax dhibaataa oo dhacaya markaa Ilaahay wuu kaa dhowrayaa, wuu kaa dhowrayaa weeyaan. Oo qoladii tawdiic wanaagsan ku kala tagta adduunka hadday ajal u laabneedna Ilaahay baa xifidaya, haddii wakhtigii dhammaadana haddii Khaatumo wanaagsan iyo khayr ayay wakhtigooda ku dhammaanayaa. Marka insha Allah waxaanu rabnaa inaan isku ducayno oo aan istawdiicinno oo laysku duceeyo. Adduunyada meel la gaaraya lama oga, qof walba meesha ajasha u soo jirto ma uu yaqaano. Waxaa laga yaabaa in adduunyada aan meel dheer ku fekerayno, laakiin meeshaan ka fekerayno cumrigeennii inuu ka soka maro, ajasheennu inay ka soka marto ayaa laga yaabaa. Lianna rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qof walbow camal fal sidii adoo berri dhimanaa isku xisaabi, oo dadka ahlu qubuurka berri ka mid noqonaya. Haddii subaxii aad gaarto galabkii waad gaaraysaa, ha is odhanin.
Galabkii haddaad gaartana subxii baad gaaraysaa, hays odhanin. Waxaan ku xisaabtamaynaa annagu sanadka dambe iyo markii cumrigaagu intaa marayo iyo muddooyinka noocaasa maxaa dhici doona filmustaqbal, maxaa dhici doona, arrintu maxay noqon doontaa iyo waxyaabo aan loo joogin ayaan mar kasta aan xisaabinaynaa. Laakiin dadka akhyaaru naaska ah ama acqalu naaska ah ama mutaqiinta ah ama ahlu yaqiinka oo ahlu sidqiga ahu waxaan ka fekerayno maba ka fekeri jirin, waxaan ku mashquulayno kuma mashquuli jirin. Ilaahay waxay la hortegi lahaayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la hor imaan lahay kaliya ka fekeraayeen. Naftooda inay iyo qalbigooda nadiifiyaan bay ka fekerayeen. Salaadooda iyo cibaadadooda see laydinkaga aqbalaa bay ka fekerayeen. Waxaanu isku dardaarmaynaa inaan Ilaahay cabsidiisa aan zaad ka dhiganno, in diinta islaamka inaan ku dadaalno, inaan salaada ilaalinno arkaanteeda iyo shuruuddeeda. Lianna salaada arkaanteeda iyo shuruuddeeda haddaan la dhowrin wax ku ansaxayaa ma jiraan. Sidaas oo kaleeto Ilaah tuugga inaan badinno, waa inaan u ducaynaa waalidiinteenna, waa inaan u ducaynaa mucallimiinteenna, waa inaan u ducaynaa muslimiinta meel walba ay joogaan, waa inaan u ducaynaa kuwa nool iyo kuwa dhintay, waa inaan u ducaynaa gaar ahaan kuwa dhibaataysan oo maanta kugu luqadda ah oo jahwareer dhinac walba uu haysto, waa inaan u ducaynaa. Haddii duco oo shuruuddeedii oofsatay oo qalbi nadiifahoo wanaagsan lagu duceeyo, dad aan cilmi lahayn oo caamo ah dadkii ummaddii hore markii laga sheekeeyo, ruux faatixada ka badan aan akhri karin qur'aanka aqoonta uu ka joogo ama cilmiga, ayaa waxaa leeyahay maanta noo duceey. Markaasuu qoladuu u duceeyo barakada iyo khayrka soo waafaqa aan la malay karin. Maantana kumanyaal qof baa inta meel iskugu yimaado oo intaasoo qur'aana akhriyaan, oo intaasoo qofoodu makarofankay qabsadaan, oo intaasoo qofood duceeyaan, shartii halkii bay ka soo bilaabanaysaa. Le'anna dadkii hore qalbi bay lahaayeen, qalbigiibaa hadda dhintay walaalayaal, qalbigiibaa dhintay. Qalbi nadiif ah ayaa hadda yaraaday. Ilaahay quluubteenna ha islaaxiyo, quluubta Ilaahay hanoo hagaajiyo. Jirka oo dhan wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xibin baa ku sugan buu yidhi. Xibintaasu hadday hallowdo qofkoo dhan wuu hallaabayaa, xibintaasu hadday hagaagtana qofkoo dhan wuu hagaagayaa. Xibintaasi waa maxay? Waa qalbiga, sida nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed qof walbo waxaad ka fekertaa qalbigaaga sidaad u nadiifin laheed. Naftigebe ay dhahaan Soomaalidu naf kale ma kalkaalo. Adiga haddaadanba hagaagsanayn maxaadba ummad hagaajisaaba? Annagii nafteennii baanba hagaagsanaynba. Annagu haddaan toosno ummadduna waa toosayaan. Qalbigeennu hadduu tooso xibnahee dhan waa toosayaan. Qalbigeenna iyo xibnaheennu hadday toosaanna ummaddu waa toosayaan. Marka salaadda in laga faa'iidaysto fursaddaas oo waxaan isku dardaarmaynaa oo isku sagootinaynaa insha Allah aan waqti kasta la isku soo duceeyo. Salaadda marka laga baxo la isku soo duceeyo. Axmed Ibnu Xanbal haddaan tusaale soo qaadanno, masalan Axmed Ibnu Xanbal waxaa loo yaqaanaa imaamu ahli sunnati waljamaaca ayaa loo yaqaanaa, imaamu ahli sunna waljamaaca. Waxaa sheikhu ahay alimaamu Shaafici. Imaamu Shaaficina waxaa loo yaqaanaa imaamu naasiri sunna. Imaamu Shaaficina waxaa sheikhu ahaa imaamu Maalik. Imaamu Maalikna waxaa loo yaqaanaa imaamu daari lhijra. Imaamu Maaligna waxaa sheikhu ahaa Abu Xaniifa. Abu Xaniifana waxaa loo yaqaan alimaamu alacdam. Abu Xaniifana waxaa u ahay mucallim khaadimkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ah Anas binu Maalik. Fiiri, waa arday iyo mucallim, waa arday iyo mucallim, waa arday iyo mucallim. Arday iyo mucallimka markii ay isku soo duceeyaan oo niyad wanaagsan isku ixtiraamaan, diintu markaasi barako yeelanaysa. Masalan imaamka la yidhaha Imaamu Axmed Ibnu Xanbal oo kaleeto, sheekhiisa markuu salaada ka baxo ma halmaami jirin. Salaadda markuu ka baxo sheekhiisa ma halmaami jirin. Waxay kutubuhu qorayaan 40 sano salaad walba markuu ka baxo Axmed binu Xambal wuxuu odhan jiray: Ilaahuw sheekhayga u naxariiso, alimaamu Shaafici ilaah u naxariiso.
Ilaahow shiiqayga u dembi dhaaf, Ilaahow shiiqayga u naxariiso. Shiiqiisii saacad walba ayuu ka fekerayaa, waana xurmada diinta macnaha meeshii ka joogtay ayay taasu tusaale muuqato oo cad u tahay weeyaan. Annaga ma laga yaabo inaan iska dhaa shiiqe ruux hooyadii shanta waqti salaadda markuu ka baxo, shanta waqti oo maanta ku soo martay iyo xalay, bal isxisaabi shanta salaadood oo tukatay, salaad walba markaad ka baxday ma tiri Ilaahow aabbahay iyo hooyadii u naxariiso, ma tiri Allow mucallimkii qur-aanka isoo baray allow u naxariiso, ma tiri Allow sheikhii diinta iisoo akhriyay u naxariiso. Waxaaba laga yaabaa qaybo badan oo maanta ku nool caalamka inay macallimiintoodii caynayaan, inay macallimiintoodii caynayaan, inay ashyaaqdii cilmiga soo baray inay xamanayaan. Iska dhaaf duco loo duceeyee, xitaa kuwooda dhintay ma nabadgelinno, kuwa nool iskaba dhaaf, kuwa xataa dhintaa wax laga sheegayaa. Waxa markaa diintu hadda barako u yeelo weyday ood u arkayso dadkii inay qallayl ka sii qaadayaan, wax xurmaa ma jirto, wax fahama ma jirto, iskhilaaf iyo dhibaato iyo masaa'ibtu ay u sii badanayso. Waa dulmi qaybaha nuucaa qayb ka mida weeyaan. Le'anna dulmigu ma noqdo maal kale ma noqdee, xitaa haddii diintii laysku dulmiyo oo aadaabtii diinta laga tago oo muslimiintii aad dulmido oo shiiqii iyo mucallimkii xurmada dheeraadka kugu silay aad dulmido waalid ku ahaa, masaa'ibtu way sii badanaysaa. Ilaahay masaa'ibta ha naga yasiro. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu fahmada inuu Ilaahay noo furo, inuu cilmiga hal masalo ood ku camal fasho waxay ka wanaagsan tahay 1000 masalo ood maqasho oo taqaano ood xifdisan tahay laakiin aadan Ilaahay uga baqin. Waxaa ka wanaagsan hal masalo ood maqashay oo aad ku camal fashay ood Ilaahay uga cabsatay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in cilmiga intaan maqalnay inuu Ilaahay noogu daro camalfal, inuu Ilaahay noogu daro oo uusan nagu noqon xuje camalfal inuu Ilaahayna siiyo. Ilaahay iimaankeenna iyo camalkeenna Ilaahay inuu noo xafido, Ilaahay inuu naga dhigo kuwa mucallimiintooda iyo ashyaakhdooda iyo waalidkoodaba baari u ahaada, oo muslimiinta baari u ahaada, oo ahal wanaagsan iyo owlaad wanaagsan oo baariyaal Ilaahay uu siiyo. Li'anna ruuxii waalidkiis baari u noqda oo mucallimkiisa baari u noqda oo sheikhiisa baari u noqda, asagana sidaas oo kale Ilaahay wax baariya buu siinaya. Intaa qofkii ku caasiyooba caasinimo intaa ka sii badanoo masaa'ibaha asagana la kulmayda. Hal jazaa'u lixsaanu ila alixsaan buu Ilaahay yidhi. Wanaag amaalkiisu miyuu yahay ilaa wanaag kale maahani. Haddaad wanaag samaydo Ilaahay wanaag buu kuu samaynayaa. Sidaas oo kale haddaad xumaan samaydana waxaa lagugu jasaynayaa tii aad la timid masalkeedii. Marka salaada ciribteeda aanu ku xisaabtanno inaan ducada badinno oo mucallimiinteenna kuwa qur-aankana soo baray ama kuwa diintana soo baray, kuwii ayaga wax soo baray xaq bay xitaa nagu leeyihiin, le'anna waa mucallimiinteennii kuwaan wax sii baray weeyaan. Kuwaan naqaan iyo kuwaanan oqoonba duco caama Ilaaha gaarsiinaya, duco caama inaan u ducayno si diinteennu ay barako u yeelato, inaan ashyaakhdeenna aan baranno, le'anna waxa weeye xurma ayaa laysku leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ay asxaabtu wada kulmaan waxyaabaha uu fari jiray waxaa ka mid ah qofkaa magaciisa inuu barto, degaankiisa inuu barto, si uu xuquuqda uu ugu leeyahay ugu xidhiiriyo. In marka tacaarufka nuuca oo kaleeta ah dadka isla barta madrasada iyo daraasaadka iyo in ay isbartaan, Ilaahay dartii ay isku bartaan, Ilaahay dartii ay ku walaaloobaan, Ilaahay dartii ay isku jeclaadaan, ruux walbaaba uu macnaha qiimaha diinta iyo ixtiraamkeeda uu ilaaliyo, ashyaaqda diinta iyo mucallimiintana uu u duceeyo, dadka wax la baranayana uu ilaaliyo oo uu dhowro xuquuqdooda uu dhowro, ayaa qof kasta waxay ku tahay waajib insha Allah, wax amar saaran oo diinta Ilaahay ayna amrayso. Marka insha Allahu ducada bacda salaad aan badinno, waalidiinteennii iyo mucallimiinteennii aan u ducayno, muslimiintoo dhanna aan u ducayno. Haddii sidaas aan yeelno oo aan salaada ciribteeda ducaysanno, Waa waqti mustajaabo ay ducadu tahay, sida nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Gelinka dambena ducada aan badinno, waa waqtiga Ilaahay naadinayo. Ma jiraa ruux ituugayo oon aqbalo? Ma jiraa ruux dembi dhaaf i weydiisanayo dembigiisa aan dhaafo? Ma jiraa qof wax iga magangelaya oon ka magangeliyo? Waqtiyadaas sidaa Ilaahay naadinayana waa inaan alla tuugga badinnaa, adkaartaasna aan akhrinno ayaan isku dardaarmaynaa. Salaadahana aan ku dadaalno, oo salaadda sida ay diintuna farayso ama axaadiista nabigu noo caddaynayso aan ugu camal falno. Sidoo kale in diinta la bartay la faafiyo aan isku dardaarmaynaa, oo aan meeshii looga tegine mar haddii darsiga aan la akrinayn anagu hawshayda aan iska sii wadanaya aan la dhihin. Maanta cilmiga la bartay haddii aadan ku camal falin intaad dhegaysatay, oo aadan isku dayin inaad ummadda usii gudbido, ood naftaada marka hore ku tadbiiqido, kabacdina aad ahalkaaga iyo awlaaddaada iyo kayrka aad usii gudbido, hadda markaa diintu xujay kugu noqonaysaa. Marka waxaan iskugu ducaynaynaa Ilaahay iimaankeenna Ilaahay ha dhowro, ictiqaadka Ilaahay ha noo hagaajiyo, madrasada Ilaahay ha nooga dhigo madraso aan diinta ku baranno, dadka wax ku bartay oo dhanna ay noqdaan ummad Ilaahay dartii wax u baratay, Ilaahay dartiina diinta u faafisa, Ilaahay dartiina isku jecel, aadaabtii ahludiinka lagu yaqiinana ay ka soo baxdo. Ilaahay ha nooga dhigo. Waalidiintii iyo mucallimiintii dhibka naga soo wada maray kulligeen, oo diintana soo baray, oo daraasaadka noo soo akhriyey, oo intaana soo gaarsiiyana, haddaan ku caasiyowno faa'iido yeelan maynee, wax kale uma awoodne, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay khayrka ayna soo bareen iyo dhibkay naga soo mareen iyo dadaalkii wanaagga ay noo sameeyeen, Ilaahay miisaanka xasanaadka yowmulqiyaamo Ilaahay ha ugu daro. Khayraadka aanu akhrisannay, axaadiista iyo tafaasiirta iyo culumtaasoo dhan, maanta waxay u baahan tahay in lagu camal falo, in bulshada loo sii gudbiyo, in lagu dhaqmo, in lagu dadaalo, in qof kastaaba uu isku dayo sida uu horumarkiisa usii dhisin lahaa ayaan isku dardaarmaynaa insha Allah, oo dhammaan aan ka wada qayb qaadanno daraasaadka iyo culumta ka baxa madrasada. Allaahuma arxamnaa bilqur'aani wajcalhu lanaa imaaman wa nuuran wahudan waraxma. Allaahuma dakirna minhu maa nasiina wacallimnaa minhu maa jahilna, warzuqnaa tilaawatahu aanaa'a alleyli waadraafa annahaar, wajcalhu lanaa xujatan yaa raba alcaalamiin. Allaahuma aslix lanaa diinana aladii huwa cismatu amrina, waaslix lanaa dunyaana alatii fiiha macaashuna, waaslix lanaa aakhiratana alatii fiiha macaaduna, wajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr, wajcal almowta raaxatan lana min kuli sharin. Allaahuma ina nas'aluka khayra almas'ala wa khayra adducaa wa khayra alnajaax wa khayra alcilmi wa khayra alcamali wa khayra althawaabi wa khayra alxayaati wa khayra almamaat. Wahabbitnaa wahaqil mawaasiinana waxaqiq iimaanana warfac darajaatana wataqabal salaatana waqfir khadaayaana wanas'aluka alculaa min aljanna. Allahuma ina nas'aluka muujibaati raxmatika wacazaa'imi makfiratik waasalaamata min kuli ismin walqaniimata min kuli birin walfawsa biljanna walnajaata min annaar. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, wa min daacatika ma tuballiqunaa biha jannatak, wa min alyaqiini ma tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya. Wamaticnaa biasmaacina wa absaarina wa quwatina ma axyaytana, wajcalhu alwaariha mina, wajcal sa'rana calaa man dalamana, wansurnaa calaa man caadaana, walaa tajcal musiibatana fi diinina, walaa tajcal addunya akbara hamina walaa mablaqa cilmina, walaa tusallit calayna man laa yarxamuna. Allaahuma laa tadac lanaa danban ilaa qafartah, walaa haman ilaa farajtah, walaa daynan ilaa qadaytah, walaa xaajatan min xawaa'ij addunya waalaakhirati ilaa qadaytaha ya arxama alraaximiin. Darsigeennii aan ugu magac darnay ama muxaadaradeennii adducaa waaldikru bacda asalaad inta ayaanu ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.